Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yira Asidlaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanaa sanadkii 1940-kii, xero lagu haya maxaabiista oo ku taala Jarmalka gudaheeda, halkaasoo maxaabiista lagu qasbaya inay sameeyaan lacagta boonka ee Ingiriiska ee falsafada ah. Dowladda Naasiga ayaa qorshaysay lacagtaas inay suuqa madow ku guulaysa Britain si ay u burburiyaan nidaamka bangiyada iyo dhaqaalaha, sidaasna ay ku guulaystaan dagaalka. Ninka howshaas loo xilsaaray waxaa lagu magacaabaa John Bicket. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegayaa warshada hubka ee Birmingham, halkaasoo haweeney u dabaaldegaysa dhalashadeeda ee qarax ku dhimanaysa ka hor intaysan afuufin shumaca keegeeda kadib markuu Jarmalka soo tuuro bam. Muuqaalka wuxuu u wareegayaa Thomas Shelby. Gacanyarihiisa Johnny ayaa u sheegay in qoys reer guuraha oo ka baxsanaya qaraxyada ay soo dhexgaleen dhulkooda. Tommy wuxuu rabaa in qofna uusan u soo dhowaan gurigiisa. Johnny wuxuu sheegay in mid ka mid ah haweenkaas ay aqoonsatay Tommy, iyadoo ugu yeertay Ramo, yacni boqorka dadka Gibsiga. Johnny wuxuu u sheegay in burcadkii caanka ahaa ee Thomas Shelby uu adduunka ka fariisay oo uu hadda qorayo buug. Thomas ayaa arka maradii caseed ee gabadhiisa dhimatay Ruby oo geed ka lunta, wuxuuna moodayaa inuu arkayo ruuxdeeda oo beerta ku ciyaarayso. Maradii ayuu ka soo qaaday, wuxuuna saaray qabriga walaalkiisa ka weyn ee Arthur. Walaashiisa Aada oo hadda ah xildhibaan baarlamaan ayaa u timid inay aragto. Waxay u sheegtay in dadka deegaanka ay baryayaan isaga, balse uusan wax jawaaba siinin. Aada waxay Tommy xasuusisay inuu leeyahay qoys nool oo aanan ahayn ruuxaan. Waxay u sheegtay in wiilkiisa Charles uu ku jiro safka hore ee dagaalka waqooyiga Afrika, halka wiilkiisa kale ee Giibsiga ah uu hadda maamulo kooxda Peaky Blinders, si lamida sidii 1919-kii. Xitaa isaga uu ka daran yahay Thomas iyo Arthur siday ahaan jireen. Aada waxay ku codsanaysaa Tommy inuu soo laabto si uu wiilkiisa ula hadlo ka hor intaan sharciga la haraarin ama aysan dadka dilin. Thomas wuxuu Aada u sheegay in tan iyo markuu Arthur dhintay uu bilaabay inuu arko waxyaabo yaab leh, sidii albaab madaxiisa ku jiray oo furmay misna uusan xiri karin. Muuqaalka wuxuu u wareegayaa warshada hubka ee Birmingham, halkaasoo gaari boolisa uu soo istaagayo, iyadoo la leeyahay kooxdii Peaky Blinders ee halkan imaaday. Kooxda Peaky Blinders waxay u dhaqmayaan siday rabaan, iyagoo xoog ku jebiyay albaabka warshada. Nin ka mid ah shaqaalaha ayaa isku dayay inuu hor istaago, isagoo leh hubkan waxaa loogu talgalay jiidda hore ee dagaalka. Duug oo ah wiilka Thomas ayaa u sheegay inay yihiin boolis gaara oo si sharciya u diiwaan gashan. Saaxiibkiisa Elijah ayaa digniin adag bixiyey, isagoo sheegay in qof kastoo hooshooda hor istaaga la aqoonsan doono, qoysaskoodana la garaaci doono. Duug ayaa ninkii ka hor yimid weeraray, isagoo u sheegay inuu dagaalkiisii hore soo galay, haddana uusan isaga isku dayin inuu la dagaalamo. Waxay gaarigooda ku rarteen dhammaan qoryaha iyo qaraxyadii warshada yaalay. Dhanka kale, Aada ayaa warshada imaaday si ay u ixtiraamto dadkii ku dhintay qaraxa, balse dadkii halkaas jooga ayaa ku kacay. Waxay ku eedeeyeen in kooxda Peaky Blinders ay mas'uul ka yihiin dhibaatada dhacday. Dhinaca kale ee magaalada, xarunta Peaky Blinders ee naadiga Garrison, Duug waxaa ugu yimid nin ka yimid London oo lagu magacaabo John Beckett. John wuxuu Duug tusay lacag faalsaha oo gaaraysa 5 milyan, wuxuuna u sheegay inay haystaan 350 milyan oo kale. Qorshaha waa in lacagtaas la geliyo dhaqaalaha Britain iyadoo loo marayo kooxaha burcadda ah, Peaky Blindersna ay heli doonaan 20% oo u dhiganta 70 milyan. John wuxuu sheegay in dowladda Jarmalka ama Berlin ee doorbidi lahayd inay la hadasho Thomas Shelby. Duug markuu midaas maqlay, wuxuu rasaas ku riday gaariga John, isagoo u sheegay in hadda isaga uu xukumo. John ayaa weydiiyey Duug haddii uu diyaar u yahay inuu galo khiyaano qaran oo lagu caawinayo Jarmalka si ay dagaalka ugu guulaystaan. Duug wuxuu ku jawaabay inuusan adduunka dan ka lahayn oo uusan waxba kala jecleen. Dhanka kale, qof ayaa u soo dhacay guriga Thomas. Thomas wuxuu diyaarsaday hubkiisa, wuxuuna helay haweeney akhrinaysa buugaagtiisa, taasoo u sheegtay inay daaqadaha u furtay si ay ruuxaanta dibadda ugu baxaan. Thomas markuu wejigeeda arkay, wuxuu xasuustay qof kale. Haweeneydan oo magaceeda ku sheegtay Koo ayaa tiri, "Waa wejigii walaasheeda mataanta ahayd ee dhimata midkaad iga dhex arkayso." Koo waxay u sheegtay Thomas in walaasheeda ay fariin usoo dirtay. Thomas wuxuu weydiiyey haddii uu walaasheeda magaceeda ahaa Silda. Silda waxay ahayd haweeneydii uu Thomas la seexday 1914-tii, misna wiilkiisa Dhuug u dhashay. Koo waxay u sheegtay in wiilkiisa dhib uu ku jiro, yacni inuu la shaqaynayo rag xun oo raba inay baabi'iyaan dadka Giibsiga ah. Inkastoo Tommy uu yidhi hadda shaqadaas kama tirsani, Koo waxay u ballanqaaday haddii uu wiilkiisa badbaadiyo inay iyadii walaasheedaba caawin doonaan. Dhinaca kale, Aada ayaa u imaaday inay la kulanto Dhuug, waxayna u sheegtay inay ka timid warshadii hubka ee BSA, taasoo la dhacay. Dhuug wuxuu si jajaasa ugu jawaabay in ganacsiga hadda uu keliya uu kordhay, isagoo intaas raaciyay inuu sidoo kale bixiyo adeeg caafimaad oo loogu talagalay dadka naxsan ama barooranaya. Aada ayaa ku eedeysay inuu morfinkaas ka soo xaday isbitaalka, waxayna ugu hanjabtay inay booliska u sheegi doonto. Duug ayaa si qab weyn u weydiiyey, misna ku yidhi, "Yaa loo sheegayaa? Arthur waa uu dhintay, Booli way dhimatay, aabahaygana maskaxda ayuu beelay." Wuxuu Aada u sheegay hanjawaadeeda inay tahay mid ewera, isagoo sheegay inuu hadda isaga gacanta ku hayo wax ka weyn wuxuu aabihiisa weligiis u sameeyey. Muuqaalka wuxuu u wareegayaa Charlie oo ka tirsan kooxda Peaky Blinders. Aada ayaa u imaaday, waxayna u sheegtay inay beri u tagayso booliska militariga si ay Dhuug usoo dacweyso. Waxay weydiisatay Charlie inuu siiyo ciwaanada dadkii goobjooga u ahaa dhaca hubka. Charlie ayaa ugu digay inay nolosheeda khatar gelinayso, isagoo xasuusiyey in ninka keliya ee Dhuug joojin kara uu hadda ku mashquulsan yahay buuqorid oo uuna yahay Thomas Shelby. Dhanka kale, Thomas Shelby wuxuu bilaabay inuu arko muuqaalo ku saabsan maalmihii dagaalka, isagoo ku dhex jira qolka khamriga ee gurigiisa.
Wuxuu u muuqdaa qof naftiisa dhiban tahay oo u dhexaysa nolosha iyo geerida. Ko ayaa u muuqatay iyadoo xiran maradii gaduudneed ee Arthur qabrigiisa laga soo qaaday. Ko waxay u sheegtay Arthur inuu isaga isdilay, balse markaas waxaa jirkeeda ka dhex hadlaysa walaasheeda Zelda oo ahayd qofka Duke dhashay. Zelda waxay Thomas u sheegtay in mararka qaar jirka walaasheeda ammaan ahaan ay u qaadato, inkastoo Thomas marka hore uu u qaatay inay tahay jilin. Zelda waxay u sheegtay inay la hadasho Arthur. Waxay ballan qaaday inay u sheegi doonto wuxuu Arthur yidhi haddii uu Thomas diyaar u yahay inuu badbaadiyo wiilkooda Duke. Thomas wuxuu ku adkaystay inuusan hadda ahayn ninkii hore, balse Zelda waxay u sheegtay ninkii hore inay mar kale ka dhigi doonto. Habeenkaas Thomas iyo Zelda way wada joogeen, isagoo xasuusanaya markii ugu horreysay ee ay kulmeen iyo maalintii uu Duke dhashay. Dhinaca kale, dadkii ka baxsaday qaraxyada ayaa ku jira gawaadida dadweynaha. Aada ayaa dadkii la hadashay iyadoo weydiisatay qof kasta goobjoog u ahaa dhacii Duke Shelby inuu markhaati u noqdo. Dhanka Duke, John Beckett ayaa la yimid nin kale kaasoo lagu magacaabo Virgil, misena ah ku-xigeenka hoggaanka ururka British Fascist League. Virgil wuxuu u imaaday inuu qiimeeyo Duke iyo qorshihiisa. Duke wuxuu sharxay inuu diyaarinayo saddex doon oo dhuxusha qaada misena marta kanaalada, doomahaasoo marnaba aanan la baarin, dadka wadana ay yihiin eheladiisa oo aan cidna u sheegaynin sirta. John Beckett iyo Virgil ayaa Duke kala hadlayay kalsoonida qoyska Gibbsiga, balse Duke wuxuu u sheegay inuusan dan ka lahayn xiriirka dhiigga. Islamarkaana John ayaa shaaca ka qaaday in Virgil uusan ahayn qof la aamini karo maadaama uu xiriir la lahaa gabar sirdoona. Duke ayaa markiiba toogasho ku dilay Virgil, isagoo xitaa rasaas dheeraada ku riday si uu u xaqiijiyey dhimashadiisa. John wuxuu Duke u ballan qaaday dacwad inaan lagu soo oogi doonin maadaama uu la shaqaynayo dad awood badan, wuxuuna amar ku siiyey inay berito la tagaan Liverpool si ay lacagta u soo qaadaan. Dhanka kale, Koo waxay Thomas u sheegtay sir ku saabsan habeenkii uu Arthur dhimanayay. Waxay ku tiri Arthur keligiis ma ahayn habeenkaas, Thomasna midaas uu ogyahay waayo isaga ayaa la joogay. Thomas ayaa qirtay in habeenkaas uu jiray ceeryaamo badan, Arthurna uu ahaa qof waalan oo u haysta, uuna u qaatay Thomas inuu yahay shaydaan. Thomas wuxuu sheegay inay ahayd shil, waana markii albaabka madaxiisa ku jira uu furmay, misena uu bilaabay inuu arko muuqaalada yaabka leh. Koo waxay u ballan qaaday inuu heli doono nabad haddii uu wiilkiisa badbaadiyo. Subaxnimadii dambe, Thomas markuu soo toosay, Koo way maqneed, isagana wuxuu soo qaatay koofiyadiisa caanka ahayd, misena u diyaargaroobay dunida inuu dib ugu soo laabto. Johnny ayaa isku dayay inuu joojiyo, isagoo leh hadda dunidan diyaar uma tihid, balse Thomas wuxuu go'aansaday inuu baxo. Dhanka kale, John Beckett ayaa u imaaday Duke, isagoo u sheegay inuu jiro qof kale oo ay tahay in la dilo, qofkaasoo ah Ada Shelby. Ada waxay aruurinaysa markhaatiyo si Duke loo daldalo. John wuxuu Duke hordhigay laba doorasho: 70 milyan ama xarigga daldalaada. Ada iyo wiilkeeda ayaa u jihaysay dhanka xarunta booliska militariga. Duke ayaa dabagalay isagoo isku dayay inuu toogto, balse wuu awoodi waayay inuu riisho dariixo. Markuu gaariga soo istaagay Aada horteeda, Duke ayaa ku qayliyey misena ku yidhi Aada orod, balse isla daqiiqadaas John Beckett ayaa toogasho ku dila Aada. Thomas Shelby ayaa ku amray Johnny inuu gaariga joojiyo. Wuxuu arkay Aada oo hortiisa taagan, markaas ayuuna xaqiiqsaday inay dhimato Aada. Booliska waxay u sheegeen Thomas walaashiisa in la dilay, wiilkiisana uu hayo macluumaadka ku saabsan cidda dishay. Tommy wuxuu Johnny u diray guriga meydka, isagoo hadda u muuqda nin u diyaargaroobay aargoosi iyo inuu badbaadiyo waxa qoyskiisa ka haray. Tommy wuxuu aaday kalaabka Garrison. Markuu gudaha galay, wuxuu damiyey muusiga, wuxuuna dalbaday inuu la hadlo qofka iska leh goobta. Dhallinyaradii gudaha joogta ayaana aqoon qofkuu yahay. Mid ka mid a ayaa Thomas ku amray inuu muusikada dib u shido, isagoo ku yidhi waa inaad dhiishaa hadda. Elijah ayaa Thomas Shelby aqoonsaday, wuxuuna dadka u sheegay inay isdejiyaan. Wiilkii qoriga haysa ayaa Thomas ku yidhi dheel dhaqso. Thomas isagoo degan ayuu jeebka gacanta geliyey, wuxuuna soo bixiyey bambagacmeed, kadibna wuxuu ku riday jeebka wiilkii u hanjabayay. Wiilkii ayaa dibadda ku qarxay. Thomas wuxuu helay Duke, wuuna qabtay. Wuxuu ku canaantay inuu ka gudbo xad kasta, yacnii inuu dhacay dadkiisa, daawada uu ka xaday carruurta, uuna dhibay haweenka. Duke ayaa isdifaacay isagoo leh aniga ma dilin Aada, marnaba ehelkayga ma dilo, dembi ayaan galay, waayo dembiga waa wax keliya ee aad iga tagtay. Thomas iyo Duke ayaa dagaalamay, balse Thomas ayaa ka awood batay, wuxuuna ku qasbay inuu hadlo. Duke ayaa u sheegay qorshe uu lahaa darawalkii Aada iyo siday wax u dhaceen. Thomas wuxuu aaday qolka meydka, halkaasoo ay Aada taalo. Wuxuu Johnny ka qaaday hubkiisa, isagoo og in ninkii Aada dilay uu halkaas imaan doono si uu Thomas dabin ugu dhigo. Thomas wuxuu fariin u diray Duke, isagoo faray in hubkuu soo xaday uu geeyo guriga Charlie. Intaas kadib Tommy wuxuu hor istaagay meydka walaashiisa Aada, wuxuuna u qirtay sir culus. Wuxuu qirtay inuu isaga dilay walaalkooda Arthur. Wuxuu yidhi ma ahayn shil, balse wax kale uma dilin, waayo Arthur wuxuu ahaa mid xanaaqsan misena sarqaansan. Tommyna wuxuu rabay inuu ka xoroobo culayska Arthur. Wuxuu u ballan qaaday Aada in xumaantaas wanaag uu ka soo saari doono. Isla markaas gaari ayaa bannaanka istaagay. Thomas indhihiisa ilin ayaa ka muuqatay. Waxaa halkaas joogay John Beckett oo wata qori darandoori u dhaca. Labadooda barasaas ayay isweedarsadeen. John wuxuu ku dooday inuu fulinayo qorshaha Hitler ee ah in la nadiifiyo qashinka dadka dhexdiisa ku jira iyo inuu dagaalka ku guulaysto lacag faalsa ah halkii uu bam isticmaali lahaa. Tommy wuxuu u sheegay John in rasaasta ay ka dhammaanayso. John xabadihii ugu dambeeyey markuu riday ayuu farda sii daayey si uu ugu dhunto, kadibna wuu baxsaday. Thomas ayaa faras fuulay, wuxuuna dhex maray waddooyinka magaalada isagoo dadkoo dhan ay salaamayeen. Dhanka kale, Koo ayaa u imaaday Duke, waxayna u sheegtay aabihiis inuu u soo laabanayo si uu u badbaadiyo, haddana ee tahay fursadiisa uu ku noqon lahaa boqorka.
Misena uu ka garab dagaalami lahaa aabihiisa. Koo waxay Duke u sheegtay Thomas inuu nabad rabo, nabadaasna ee ku jirta keliya xabad magaciisa ku qoran tahay. Waxay Duke ku dhiirigelisay inuu qaato magaca Romero oo uuna noqdo dhaxalka rasmiga ah. Thomas ayaa clubka imaaday isagoo ogolaaday Duke inuu caawiyo. Labadoodaba waxay wada fuliyeen caadadii reer guuraaga ee gubista gaariga weyn si ay u sugootiyaan meedka Aada. Habeen dambe Duke wuxuu wacay John Beckett isagoo u sheegay Thomas inuu ku soo socdo, wuxuuna ka codsaday 70-ka milyan ee lagu ballamay. Tommy wuxuu la kulmay nin lagu magacaabay Isaac oo ah boqorka dekadda Liverpool. Tommy wuxuu u sheegay Isaac in bakhaarka John Beckett uu ku jiro hub lumin kara dagaalka, yacni lacagta faalsada ah. Thomas wuxuu go'aansaday Duke inuu aamino, wuxuuna qorsheeyey in kooxda Peaky Blinders ay doomo ku weeraraan calooshood u shaqaystayaasha Naasiga, halka isaga uu marayo tunnel hoose oo muddo 50 sana ah xirnaa si uu John si lama filaana ugu tago. Thomas wuxuu buuggiisa ku qoray Duke inuu yahay dhaxalkiisa, balse caawa ay tahay imtixaankii ugu dambeeyey. Thomas intuusan bixin wuxuu Koo weydiiyey inay akhriso calaacashiisa. Koo waxay u sheegtay caawa inuu nabad heli doono. Tommy ayaa markaas qorigiisa soo bixiyey isagoo u sheegay Koo inuu ogaa qorshaheeda tan iyo maalintay dhulkiisa imaaday. Wuxuu xasuustay hadalka Booli ee ahaa haddii shimbir madow gurigaaga ay soo gasho, geeri ayaa xigta. Magaca Koona nuxurkiisa waa shimbir madow. Koo waxay u sheegtay misna ku tiri caawa ama adiga ayaa Duke dilayo ama Duke ayaa ku dilaya adiga. Duke wuxuu u tagay John Beckett, wuxuuna siiyey qorshe khaldan oo ku saabsan weerarka doomaha. Xaqiiqdiina doomaha cidna kuma jirto marka laga reebo Istaag oo ah dabin. Isla markaas tunnelkii Thomas uu maraya ayaa kusoo dumay isagoo ku hoos jira burburka, halka John iyo Duke ay wada cabayeen iyagoo sugaya weerarka. Thomas wuxuu bilaabay inuu miirsado isagoo isku dayaya inuu kasoo baxo burburka hoostiisa si uu u dhammaystiro cutubka ugu dambeeya ee noloshiisa. Thomas Shelby wuxuu ku guuleystay inuu kasoo baxo burburka godka iyadoo ay ka dhiman tahay 5 daqiiqo oo keliya saacadda markay tahay saqbarka. Dhanka kale, Istaag ayaa doon qarax ku xiray, wuxuuna ku dhuftay bakhaarkii John Beckett, taasoo sababtay qarax weyn. John oo naxsan ayaa hub ku qabtay Duke isagoo khiyaano ku eedeeyey. Duke ayaa ugu jawaabay misna ku yidhi lacagta ayaan tuuray, waxayna i tusay inaan aabahayga khiyaamo, laakiin waan diiday. Waxaan go'aansaday inaan sameeyo wax saxda ah. Thomas ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna bilaabay inuu qaraxyo kale ku xiro lacagtii faalsada ee si uu u gubo nidaamka dhaqaale ee Naasiga. Isagoo dhaawac weyn soo gaaray, Thomas wuxuu lacagtii oo dhan ku dhex gubay qarax weyn. John Beckett ayaa isku dayay inuu gaari ku baxsado, balse Tommy ayaa hortaagan isagoo toogasho ku dilay John. Duke ayaa usoo gurmaday aabihiisa oo dhiigbaxaya. Tommy isagoo og inuu dhimanayo ayuu basuuladiisa ku wareejiyey Duke, wuxuuna ku amray inuu isticmaalo xabadii nabadda ee Koo usoo dhiibtay. Inkastoo Duke uu marka hore diiday, haddana Thomas ayaa ku adkeeyey inuu dilo si uu xanuunka uga naxariisto. Duke ayaa markaas toogasho ku dilay Thomas Shelby. Thomas Shelby markuu dhimanayay, dhammaan noloshiisa ayaa indhihiisa hormartay. Johnny ayaa markii ugu dambeysay Duke ugu yeeray magaca Romero isagoo u aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha cusub. Filimkeenu wuxuu ku dhammaanayaa aaska Thomas Shelby. Koo ayaa buuggii Thomas ku wareejisay Duke. Thomas wuxuu buugga ku qoray dardaaran dhiirigelina, yacni in fardihiisa la siiyo qof aan shaqo u haynin, xabadihiisana qof aan magacyo ku qoreen, qorigiisana qof aanan u baahnayn. Wuxuu qoray in inkastoo wax kasta ay dhaceen uu hadda la midoobay qoyskiisa, yacni Arthur, Ada, Ruby iyo Polly. Meedkiisa waa la gubay, dambaskiisana dabeesha ayuu raacay. Saaxiib yaal, halkan waxaa kusoo dhammaaday filimkii qoyska Shelby iyo halgankii ugu dambeeyey ee Thomas Shelby. Thomas wuxuu doortay inuu dhintay isagoo badbaadiyey qarankiisa iyo wiilkiisa, isagoo ka xoroobay ruuxaantii iyo xanuunkii muddada dheer dhibayay. Haddaba ma ka heshay qaabka Duke uu ula wareegay hoggaanka Peaky Blinders, mise waxaad u malaynaysaa in Thomas uu mudnaa dhammaad midkan ka duwan? Ra'yigaaga qaybta commentiska noogu soo qor. Sidoo kalena ha iloobin inaad channelka subscribe inoo saarto oo gambalaalkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo commentin nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.